Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawada. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo xogaan idin hayno. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Roble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah ayaa amray in dowladda federaalka ay fasaxdo 11 milyan oo dollarka Mareykanka ah iyo 700,000 oo dollar oo loogu talagalay Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman, go-aan cusub oo ka yimid Garbaharey iyo fariin deg deg ah oo loo soo diray ra-iisul wasaare Roble. Guddida Fiidna waxay ishaaciyeen magacyada xildhibaanadii maanta qaatay shahaadada. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada, kusoo biira. Sidoo kalena leegaraya, shargaraya, arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawade saaxiib. Aynu ku bilowna haddaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fasaxdo 11 milyan oo dollar iyo 700,000 oo dollarka Mareykanka ah oo Somaliland markaasi loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in si deg deg ah loo fasaxo lacag gaaraysa 11,700,000 oo dollarka Mareykanka ah oo ku jirta xisaabta dowladda Soomaaliya, laguna wareejiyo maamulka Somaliland. Lacagtaasi ayaa ah deeq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland oo ay haysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, si uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Waxaa markaasi lacagtaasi lagu xoojin doonaa howlaha gurmadka ee looga jawaabayo musiibada ka dhalatay dalabkii baabi'iyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Xafiiska Roble ma bixin faahfaahin ku saabsan sida lacagtaasi ku timid iyo sababtii markii hore loo hayay. Hase yeeshee, waa lacag wax weyn ka tari doonta gurmadka deg deg ah ay u baahan yihiin walaalaha reer Somaliland ay markaasi sida weyn u saameeyey dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Dhinaca kale, shir deg deg ah oo ay soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kana soo qaybgaleen golaha xukuumadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, ganacsatada Muqdisho, ayaa looga dhawaaqay inay gacan ka geysanayaan taageerada markaasi ganacsatadii khasaaraha ka soo gaadhay dalabkii suuqa Hargeysa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulankaasi ugu dhawaaqay in xukuumadda Soomaaliyeed ay aada uga xun yihiin musiibadaasi, isagoo tilmaamay in ay qayb ka tahay musiibooyinka Rabbi ee u baahan in lagu sabro. Wuxuu ku dhawaaqay in xukuumad ahaan ay $1 milyan ugu deeqeen dadkii ku xowla beelay dabkaasi aadka u baahay ee markaasi dhul badan qabsaday. Sidoo kale, kulanka oo ay kasoo qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed ee Muqdisho oo u hadlayay Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa sheegay in walaalahood reer Somaliland ay ugu deeqeen $2 milyan oo ay ugu tabaruceen ganacsatadii musiibadaasi soo gaartay, isagoo sheegay in hal markaasi waa hal mar markaasi wada bixin doonaan tabarucaadaasi oo wadarteeda noqonaysa 3 milyan marka lagu daro halka milyan oo ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddu ay bixi doonto. Xukuumadda Soomaaliya iyo ganacsatada gobolka Banaadir ayaa noqonaya kuwii markaasi garabkii ugu horeeyey ku dhawaaqa taageero dhaqaale oo dhan $3 milyan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u geyn doonaan magaalada Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland, oo ay markaasi dab xooggani uu kacay uu sababay markaasi burburka suuqii ugu ballaarnaa uguna weynaa ee maamulkaasi ee Waaheen, kaasi oo ay ku burburtay lacag lagu qiyaasay cadadeeda. Guddida maamulkaasi Somalilandna sida hordhac ay u sheegeen 1 milyan waa 1 bilyan iyo bar ilaa 2 bilyan oo dollar lacag lagu qiyaasay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, suuqaasi dabka xooggan uu ka kacay ayaa waxaa ka dhashay khasaaraha si baaxsan. Ilaa iyo iminkana waxaa sii muuqda oo markaasi lagu howlan yahay daminta iyo markaasi u gargaar fidinta suuqaasi musiibadii xooggan ay ku habsatay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wafdi Jabuuti ayaa maanta ku sugan oo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ama waddankaasi ah, kaasi oo isna markaasi indhindheenaya sida wax u gaareen Somaliland. Go-aan cusub ayaa ka yimid Garbaharey, waxaana markaasi fariin loogu dirayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulan ayaa maanta waxay ku yeesheen magaalada Garbaharey waxgaradka gobolkaasi Gedo, waxaana si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin doorashada kuraasta taalla Garbaharey in la bilaabo.
Isbeddel muuqda ayay ahayd in reer Gedo ay garwaaqsadeen in Jubbaland ay markaasi qabato doorashada, balse aysan taageersaneen hanaanka maamulkaasi. Waxay waxgaradka warka soo saaray ku sheegeen inaysan ogolaan karin in dhabarka toogasho lagu sameeyo bulshada Gedo, iyagoo fariin u soo diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Golaha Wadatashiga Qaranka. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in Axmed Madoobe uu la damacsan yahay dadka deegaanka Gedo hagardaamo iyo inuu markaasi dhibaato u geysto, ayna ka warhayaan. Waa sida ay warka u dhigayaan odayaashii hadlay ee markaasi dalbanaya in ra'iisul wasaaruhu markaasi uu sameeyo doorasho. Gedo 16 kursi ayaa taalla, kuwaasi oo ah kuwa muranada ugu xooggan uu ka taagan yahay, maadaama markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn laisugu hayay doorashada kuraastaasi. Markana waxaan eegi doonaa guddidaasi xildhibaanada ah ee VIT uu shaaciyey maanta ee shahaadada la siiyey ayaan eegi doonaa. Aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa markaasi xubno ka tirsan la sheegay in cadadoodu ay ahayd 54 mudane, iyadoo maantana waa markaasi xubnihii shalayto qaatay, waxaana maanta shahaadada qaatay 58 xildhibaan oo labada aqal isugu jira. Tirada guud ee xildhibaanada shahaadada la siiyey shalayto ilaa iyo maanta markii laisku daro 112 mudane ayay noqonaysaa. Waxaana loogu baaqay xildhibaanada weli shahaadada qaadanaya inay soo doontaan. War-saxaafadeed galabta ka soo baxay guddidaasi FIT ayaa looga hadlay arrinta xildhibaanada shahaadada la siiyey maanta iyo magacyadooda ay shaaciyeen. Maanta oo ay ahayd maalintii labaad ee bixinta shahaadada xildhibaannimo ee ka socotay xaruntaasi guddida VIT, waxaa qaatay shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada markaasi aanu idiin magacdhabi doono magacyadooda iyo markaasi kuraastooda, kuwa uu ka tirsanaa golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxay ka kala yimaadeen Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. 1, Sheekh Aadan Madoobe, kursiga 189aad, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Shariif Cabdalla oo isna sidoo kale ka mid ah xubnaha baarlamaanka, 085 ayuu markaasi matalayay. Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo eber waa 220 waa 64 kursiga sumadiisu uu yahay markaasi ku fadhiya. Sidoo kale Xuseen Maxamed Nuur 051, Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir 166, Maxamed Cabdulaahi Kayse, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, Xasan Cabdi Ismaaciil, Cumar Ibraahim Xaashi, Rooda Carab Cabdi, Qadra Maxamed Tukaale, Sahla waa Sahra Colaad Cabdi, Samsam Daahir Maxamuud, Leyla Axmed Ismaaciil, Axmed Maxamed Cali, Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog oo wariye hore Universal uga tirsanaa ahaa, Zamzam Cabdulaahi Axmed, Cabdulaahi Maxamed Xuseen, Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama, Yuusuf Xuseen Axmed Gamadida, Cali Shaabaan waa Cali Shacbaan Ibraahim, Brofesor Dhaktar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle. Aqalka sare ayuu markaasi isagu ka socdaa, isaga iyo xubno aanu soo marnay oo ahaaba ilaa iyo dhowr xubnood oo markaasi shan xubnood gaaraya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Saalax Axmed Jaamac oo aqalka sare isna ah. Sidoo kale Guuleed Biixi Cabdi oo adeer u ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, Axmed Cusmaan Diiriye, Cabdinuur Cali Aadan, Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, Cabaas Cali Ibraahim, Maxamed Abuukar Cali, Cadar Xareed Jibriil, Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Biixi Iimaan Cige, Cabdiqani Ismaaciil Saciid, Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Aadnaan Cusmaan Cilmi, Yuusuf waa Cumar Yuusuf Qaladiid, Axmed Maxamuud Jaamac, Nasre Mahdi Caraale, Leylo Nuur Maax, Sahra Jaamac Cali, Doctor Axmed Aadan Maxamed, Xasan Daahir Yarow. Waxaa sidoo kale ka mid ah Zaynab Maxamed Amiir, Asad Cabdirasaaq Maxamed, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Ilyaas Badel Gaboose, Maxamed Xasan Aadam, Samsam Cabdi Barre, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Xalis waa markaasi Xasan Aadan, Farxiyo Maxamuud Dhakane, Maryan Maxamuud Ciise, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, Cumar Maxamed Cabdi,